Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka cusubeen maanta soo dhoweynayno, dhammaan inta madasha ku sugan, dhalinyarta, haweenka, marka horse waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad qiimaheegu aad iyo aad u qiimo badan tahay. Waa xaflad aynu ku soo dhoweynayno Cabdiqaadir Jirde, hoggaanka cusub ee nagu soo biiray, oo aan leenahay ku soo dhowow Cabdiqaadir. Xaq buu u leeyahay Cabdiqaadir iyo beesha uu ka soo jeedaaba inay ka mid noqdaan oo ay hoggaamiyaan oo ay talada ku yeeshaan hoggaanka Somaliland, maadaama ay yihiin beelaha ugu mudan ee ka qayb qaatay aasaaskii iyo dib u xorayntii Somaliland. Aad iyo aad baan idiinsa u soo dhowaynaynaa. Runtii waa xaflad ee ku soo beegantay wakhtigeegii oo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir, mar labaad waanu ku soo dhoweynaa. Mas-uuliyadda iyo xaqa ood qaadi karayso, annagu haddaan nahay hoggaankiina waanu kaa sii horreynay, waanu kugu soo dhoweynaa. Intaa mar intaa ku dhaafo, runtii xalay waxaan daawanaynay xaflad ka dhacaysay magaalada London oo ay qolada Kulmiye abaabuleen. Waxaan arkayey nin oday oo aad u weyn oo muctarifa oo ku hadaaqayoo leh Waddani waxay soo dhoweynayaan ninkii shalay lahaa sakad caana ka keenaysiin. Runtii dagaalka siyaasaddu joogto maaha. Soomaalida waxay ku mahmaa doqon meel laysku day lagu kala tegay moogtaa. Xirsi haddii aan shalay xabadda isku ridaynin, maanta dhinac qunaan ka wada ridaynaa. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay, reer Kulmiyana waxaan leeyahay, saacad siyaasadda waa bannaan baynu ku tartamaynaa, meel bannaan baa la yskugu imanayaa. Ha la soo diyaargaroobo. Waxay naga reeban oo Somaliland oo dhan ka reeban hadalka xanafta leh ee dadka tiirta ku reebaya. Madaxda kuwa maanta soo socda iyo kuwii sii joogayba waxay xaq u leeyihin isbeddel buu dalku u baahan yahay maanta. Xaaladda dalkeenu halkay maraysana waad arkaysaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ha la isxajiyo reer Kulmiye. Waa la tartamayaa, tartanka nin walba halkii uu kaga hadaya buu kaga hagaagayaa. Wixii aflagaadaha iyo waxaasna waa inaga reeban yahay. Runtii wakhtigu waa wakhti kooban. Makarafoonka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi